Garowe farxaddii ku jirta. Dabqaadku waa saaran, geedda dabqaadkiisa waa saaran yahay. Gudoomiyaha ma u geysay? Sheega gudoomiyaha, waxaa la hayaa farxaddii oo dabqaadkii ku jiro. Loo sheega gudoomiyaha.
Halkan oo ah hoolka Dream Point ee magaalada Garowe waxaa maalintii saddexaad ka socota bandhigga carwada tiknolojiyadda ee Puntland oo sanadkii labaad la qabto oo ay qabato wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland. Maanta oo ah maalintii saddexaad, ganacsatadu waxay soo bandhigayaan dhammaan adeegyadooda ay bulshada u hayaan, kuwaasoo ay qiimo dhimis u sameynayeen. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa halkan qiimo dhimis ku soo bandhigay, iyaga oo dadweynuhuna ay tahay mid u furan carwada ayna iman doonaan, kuwaas oo la rabo inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista oo ay ganacsatadu ugu talagaleen inay bulshada uga faa'iideeyaan. Waa fursad, iyadoo sidoo kale dhinaca kalena ay jiri doonto bakhtiyaa nasiib ama ku nasiibso oo qofku uu heli doono adeegyada halkan yaalla mid ka mid ah haddii uu nasiibkiisa uu ku guulaysto. Shirkadaha sidoo kale halkan wax kusoo bandhiga waxaa ka mid ah shirkadaha waaweyn ee geyga, Somtel, Golis, Amtel iyo dhammaanba shirkadaha kala duwan ee tiknolojiyadda, kuwaas oo qayb ka ah carwada sanadkan, iyadoo loogu talagalay ama halkudhigga sanadkan wasaaradda ay ka dhigtay xog ammaan ah. Waa Xasan Ekel, Milga Media, Garowe.